Isleeyahay shirkaasi sida uu kusoo gebagaboobey iyo meeshii laga yimid, waxaan dhihi karaa 100% waa arrin positive ah oo mudan in loogu mahadceliyo mas-uuliyiintii heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Ilaahay waafajiyey inay meesha hadda ay joogto bahasha keenaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed intii markaa ka qaybgeli kartay derjo kastaba ha lahaadeen ay ka qaybgeliyaan, halkaana lagu dhawaaqo in dalku doorasho aaday. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Aniga ka Cabdullaahi ahaan aan aad u bogaadinayo oo aan leeyahay dhammaystirkeeda mid sidaas oo kale lagu guulaysta Allaha ka dhigo.
Waayahay, marka sidee loo dhaqangelin karaa heshiiskan maadaama la isku raacay? Sidee ku dhaqangeli karaa heshiiskan marka in lasii dardargeliyo si doorasho xuri xalaal dalka looga qabto?
Wallaahi arrintaas waa arrinta hadda miiska saaran oo qof kasta inuu ka fekero ama la isweydiinaya ay tahay. Aniga hadda Yurubaan joogaa, dalka aan joogo intaan is aragnay iyo inta aan ismaqalnay iyo guud ahaan dadka Yurub jooga aan xiriirka wada leenahay, su-aasha ugu badan oo la isweydiinayaa, meel wanaagsan baa la keenay, dhammaystirka ayaa mudan in intii hadda kan waqti la geliyey ama qarash la geliyey ama maxaan ku yidhaahdaa maskax la shiilay in ka badan 3-4 jeer in ka badan in fulinta in waqti la geliyaa loo baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay weli waxay ag taallaa mas-uuliyiintii go'aankan qaatay oo ku dhiiriday inay saxiixaan dukumiintii dalka doorasho ku aaday inay saxiixaan ayaa looga fadhiyaa inay dhammaystiraan, ku dhiiridaan, u cadaalad falaan dadka Soomaaliyeed, cid waliba iyo qof walibana ay siiyaan kaalinta kaga aadan, iyadoo aan laga tegaynin dib u heshiisiin, sida mas-uuliyiintii meesha ka hadashayba ay intooda badan ay sheegeen. Haddaan ka soo qaato madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ugu dambayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dardaarankoodii ahaa in la iscafiyo, calool xaarnaana lagu aado doorashada qaran ee dalka hortaala. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyiintii dukumentigan saxiixay ayaa hawsha inta badan ku dhacaysaa, dadka Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan baa loo baahan yahay.
Waayahay, waxaa ku jiro murtiyeedka in 2 bilood ee doorashada ay ku dhacdo ama lagu gudagalo meel wanaagsan ay gaarto. Mis leedahay waa lagu dardargelin karaa inta muddo intaas la eg?
Waqtiga aad uu u kooban yahay, hawsha la rabo in la qabtana aad bay u ballaaran tahay, balse hawshu hadday mar bilaabato waa maalimo iyo bil iyo wax la mid oo ku darsamay wax dhibi ma laha. In hawsha la bilaabo oo si niyad ah loo galo oo qof kasta oo ay qusaysana kaalintiisa ka qaataa muhiim ah. Labada bilood waxaan isleeyahay mas-uuliyiintii labadaa bilood tiri waxay ula jeedaan inaan waqti badan oo dambe la beerdarayn, bacdama dalku uu ka yimid meel khatar ah oo siyaasiyiintii kala qaybsameen oo shacabkii kala qaybsamay oo ciidamadii kala qaybsameen oo jiritaankii qarannimo uu khatar galay ayay waqtiga u soo koobeen. Marka waxaan isleeyahay hadday bili ku darsantay, hadday laba ku darsantaba dhib ma laha, waxaa muhiim ah in jidkii la aado.
Kaalintan Ra'iisul Roble marka hore bulshada iyo siyaasiyiintaba cabsi badan ayay ka qabeen maadaama uu ahaa nin siyaasadda ku cusub, bal guushan uu soo hoyay sidee loo arkaa?
Absolutely, weliba ninkaa nin reer Yurub ah waaye, derisaan ahay, waddanka uu wax ku bartay uu ka soo jeedo Sweden, aniga Norway aan joogaa. Waxaa u soo hooyatay ka shaqsiyan ra-iisul wasaare Roble iyo inta la shaqaysayba magac iyo sumcad, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iskale in lagu bogaadiyo tallaabada uu qaatay. Dad badan waxay lahaayeen waa nin siyaasadda ku cusub, waa nin qabow, waa nin kan ah. Marka maalin dhaweedba waxaan arkayay nin jaamacaddii Muqdisho markuu ka soo baxay ama secondarygii ilaa jaamacaddii Muqdisho ay saaxiibo ahaayeen oo Sweden isla yimaadeen oo aad taariikhdiisii iyo uga warramaya. Marka deganaashuhu macno badan bay samaynaysaa, deganaashihiisii guushaan uu ku keenay wuxuuna mudan yahay in lagu hambaliyeeyo.
Waa tahay, waxaa tahay siyaasi rugcaddaa ah. Ugu dambeyn talada iyo baaqa aad diraysa maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo intellectualkii inta badan ka hadlayay meesha ay bahashu ku wanaagsan tahay in la dhigo, oo qaybteedii horena la dhigay waa meesha hadda ay taallo. Waxaan isleeyahay waxaa ugu mudan oo ugu horeeya oo aan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta hogaaminaysa baan isleeyahay Waxa ugu horreeya in la qabtahay ay tahay waa dib u heshiisiin. Ciddii mas'uuliyad doonaysa iyo cidda hadda haysa, in qof waliba in uu wixii la soo dhaafay inta meel iska dhigo la aado dib u heshiisiin iyo iscalool xaarasho iyo si dalkan loo badbaadiyo, in arrinka halkaa laga bilaabo. Dadka mas'uuliyadda haaya ee doorashada hogaamin doonana dulqaad badan inay la yimaadaan, in ficil badan oo hebel ma laayo ma rabo inay tan meel layska dhigo, wax ay dadku ku qanci karaan oo cadaalad ah inay iyagu sameeyaan. Intaasaan ayaga kula dardaarmi lahaa. Dadka Soomaaliyeedna mas'uuliyiinta tirada yar ee 10-ka qof iyo la mid ah keligood wax ma qaban karaane, in sida midowgii musharaxiinta oo uu magacooda ku hadlayey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed dardaarankiisa in la qaato, la garab istaago, waxa ugu mudanna ay tahay dib u heshiisiinta in lagu dhex wado. Anigu intaasaan ku dardaarmi lahaa.